Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 85aad ee suuratu Maryama, waana darsigii suuratu Maryama ugu dambeeyey insha Allah. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yowma naxshuru lmuttaqiina, ay udkur, xus, yowma maalin, naxshuru lmuttaqiina, muttaqiinta iyo dadka Allah subxaanahu watacaala ciqaabtiisa iska jiray aan soo jamcinayno, ila araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisana usoo jamcinayno, wafdan xaaleeyihiin, wanasuuqu lmujrimiina, mujrimiintii iyo kuwii dembiilayaasha ahaana aan soo kiisayno, ilaa jahannama, jahanamo xaggeeda aan usoo kiisayno, wirdan xaaleyihiin kuwa oomanoo aroor camal ah. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Maryama, gaar ahaan qeybaheedii dambe oo Allah subxaanahu watacaala uga warramayay gaaladii Qureysheed qaar ka mid a iyo xumaanadii ay ku tilmaanayeen wax ka mid ah iyo goodiskii loo goodinayay. Allah subxaanahu watacaala meeshan wuxuu ku sheegay maalinta qiyaamo in dadka dhan lasoo jamcinahoo dadka dhan la keenaa, laakiin qaababkii dadka lagu kala keenayay ayaa Allah kala sheego. Dadka mu'miniinta ah si sharaf iyo heybadu ku jirto ayaa Allah subxaanahu watacaala lagu horkeena oo iyagoo wafdiya. Wafdina waxaa la yidhaahdaa ciddii dad qaali ah oo sharaf leh ku socota, ciddaas ay ku socotana agteeda karaamo kale iyo soo dhoweyn wanaagsanna ugu diyaarsanta. Iyagoo wufuud ah ayaa maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu watacaala loo soo gelbina oo Ilaahay la horkeena. Mushrikiintana iyo gaaladana ayagoo sidii xola qatinku ku dheeraaday oo aqsoobay oo ceel u arooraa camal ayagoo ah oo ooman oo bagga ka guban in lasoo aroorinaho lasoo kaxaynaa, laakiin xagee loo wadaa? Naarta jahanamaa loo wadaa. Ayagoo dhibana haddana naar jahanama loo sii wada, dhibkii dhib ka badan ayay kusii fool leeyihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: yowma naxshuru lmuttaqiina, ay wadkur, xus Nabi Maxamedow oo dadkan ku cabsi, yowma maalin, naxshuru lmuttaqiina, dadka muttaqiinta ahoo Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa iska jiray oo ka gaashaantay adduunyada aan jamcinayno, ilaraxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa iyo jannadii Ilaahay, wafdan xaal yihiin kuwo wufuud ah, wanasuuqu lmujrimiina, mujrimiintana aan kaxaynayno oon didinayno, ilaa jahannama, naarta jahanama xaggeeda aan u didinayno, wirdan xaalay yihiin kuwo aroor ah oo oomanayaal ah. Laa yamlikuuna, dadku dhammaantood ma awoodi karaan, ashafaacata, ergo ay cid kale u ergeeyaan, ilaa man, cid mooye inay u ergeeyaan mahan cid kale uma ergey karaan, ittakhada, samaystay, cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan. Allah wuxuu sheegay subxaana watacaala maalinta qiyaamo cid cid u ergey kartaa inaysan jirin haddaan cidda loo ergeyna aysa ahayn cid Ilaahay subxaana watacaala ballanka ag samaysata oo ballanka ag qabsata. Ciddaas Ilaahay ballanka ag samaysatay waa ciddee? Waa cidda ahlu tawxiidka oo laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah adduunyada tiri. Waxaa jirta maalinta qiyaamo, saan meelo badanba kusoo marnay oo qur-aanka ka mid ah, meelo badan oo qur-aanka ka midana noogu imaan doonta, waxaa la yidhaha ergo, carabigana shafaaca lagu yidhahdo. Ergadu waa wax jira maalinta qiyaamo, laakiin ergada la ergeeyaahi shuruuday leedahay oo ay ku ansaxdaa. Shardiga koobaad waa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay cidda ergeynaysa iyo cidda loo ergeyna. Waa in mid walba oo cidda ergeynaya iyo cidda loo ergeynaya ka miduhu uu noqdo ahlu tawxiid mu'min ah. Cidda ergeynaya way iska caddahay in wanaag iyo muslimnimo loo shardinaa, se Ilaahay agtiisa cidaan sharaf iyo qiimo iyo darajo ka lahayno maalinta qiyaama Ilahay agtiisa maba ergey kartee. Kan loo ergeynaana laftirkiisa waxaa shardiya inuu muslim yahay, gaal looma ergeeyo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaa yashfacuuna ilaa liman irtada. Dadka ergeeyaahu ma u ergey karaan cid Ilahay uu raalli ka noqday mooye. Ilaahayna ahlu tawxiidka keliya uu raalli ka noqda. Gaalada Ilahay wuxuu leeyahay: maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Gaalada wax ergaha uma sugnaanin, ma loo ergeynayo. Shardiga labaad waa in Ilaahay idmo subxaanahu watacaala. Iyadoon Ilaahay idmin cid ergey kartaa uma jirto. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidni. Ilaahay idankiisa mooye wax kaloo lagu ergey karo maalinta qiyaama lama arko. Ilahay marka wuxuu leeyahay dadkaas meesha layskugu keenay qiyaamaha, ama gaala ha noqdeen ama muslimiin ha noqdeene, cid cid u ergey kartaa uma jirto haddaan ciddaas loo ergeynahay aysa ahayn cid ahlu tawxiid ah. Ciddaas ahlu tawxiidka wax u ergey karaahina waa dadka wanaagsan oo wufuudda ah oo maalinta qiyaamo sidii wufuuddii Ilahay loo horkeena subxaanahu watacaala. Gaalku asaguna ma ergeeyo, loomana ergeeyo. Ilahay marka wuxuu leeyahay: laa yamlikuuna, ma hana karaan oo ma awoodayaan dadku, ashafaacata, ergada iyo inay cid kale u ergeeyaan, ilaa man, cid mooye cid kale inay u ergeeyaan ma hana karaan, ittakhada, samaystay, cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan oo muslimay intuu adduunyada joogay. Wa qaaluu, waxay dhaheen gaaladii: ittakhada araxmaanu, Allah raxmaanka wuxuu samaystay, waladan, canug. Laqad ji'tum, waad la timaadeen dadow, shay-an, shay oo iddan, aad u foolxun, shaygaasoo takaadu samaawaatu, samaawaadku ay sigayaan, yatafatarna, inay dildilaacaan, minhu, isaga dartiis, oo watanshaqu lardu, dhulkuna uu sigaayo iyo ardadu ay sigayso inay dilaacdo, wa takhiru ljibaalu.
Sidoo kalena buuruhu waxay sigayaan inay dhacaan haddan dhicid iyo dumid. An dacow lian dacow, dadku inay u magacaabeen liraxmaani Allah raxmaanka waladan canug darteed ayaa arrintaasuna u dhacaysa. Wamaa yenbaqii, mana habboona, liraxmaani Allah raxmaanka uma habboona, an yattakhida inuu samaysto waladan canug, kamana suuraawdo. Ilahay meeshan haddana wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala waxyaaba gaalada qaar ka miduhu ay ku belaysnaayeen oo kufriga iyo gaalnimadana ka mid ah, waxaasoo ah gafid ilaahay loo gafo subxaanahu watacaala. Waana in ilaahay la yidhaahdo carruurow leeyahay. Bani aadamka carruurtu waa u sharaf, waa u wanaag, laakiin Allah subxaanahu watacaala carruur dhalid ou dhalaahi wax loo tiiri kara maaha. Laakiin Allah subxaanahu watacaala carruur tiirma loo tiiriyaha waa kufriga gaalnimo, mana loo tiiri karo. Haddii loo tiiriyana diinta looga baxa. Yahuuddu waxay dhaheen Cusayra ilaahay dhalay, nasaaraduna waxay dhaheen Nabi Ciisa ilaahay dhala subxaanahu watacaala. Mushrikiintii Quraysheed in badan oo kamid aya mushrikiintii Carbeedna waxay dhihi jireen malaa'igta ayaa gabdhihii ilaahay ah. Cid walbo marka xilligay rabta ha joogte, midabkay rabta ha yeelate, tiraahdaa Allah subxaanahu watacaala ilma dhalay, ilmuhu waxay rabaan ha noqdeene, ciddaas cid gaaloodoo diinta ka baxday wa. Arrintaas ku saabsan in la yidhaahdo ilaahay ilmow dhalana waa arrin aad u khatar badan. Dhawaqaasu markuu yeerana cirarka waaweyninka badan waxay ku siganayaan inay qarqarxaan oo dildilaacaan, dhulalkuna waxay ku siganayaan sidoo kale inay fukadaan oo qarxaan oo dildilaacaan, buuruhuna inay daataan ay ku siganayaan. Waxaanaba laga yaabaa dhulgariiro fara badan oo dhacahay waxay la dhacayaan inay yihiin hadalladan gafka oo ilaahay subxaanahu watacaala lala soo hor istaagaah oo ilaahay lagu leeyahy. Buuro badan oo dumaahi iyo dhagxaan badan oo iska hoobanah waxaan inay la hoobayaana suurtagal. Geedo badan oo jajabah waxay la jabayaan waxa inay yihiin suurtagal. Abaaro fara badan oo dhacahay waxay la dhacayaan saata inay tahay suurtagal. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, wa qaaluu waxay dhaheen gaaladii qaar ka miduhu, ittakhada araxmaanu, Allah raxmaanka wuxuu samaystay waladan canug. Laqad ji'tum, ilahi wuxuu yidhi waxaad la timaadeen gaaloy shay-an shay oo iddan aad munkar u aad u foolxun, shaygaasoo takaadu samaawaatu samaawaatku ay sigayso, yatafatarna inay dildilaacaan minhu asaga darti. Hadalkaas aad leedihiin samaawaatku waxay ku siganayaan inay dildilaacaan asaga sababtiisa, oo watanshaqu lardu ardaduna ay dilaacdo hadalka sababtiisa, watakhiru ljibaalu buuruhuna way daadanayaan way dhacayaan hadalkaas sababtiisa, haddan dhicitaan inay daataan oo ay burburaan ayay ku siganayaan. Waa maxay sheegaas? Takaadu samaawaatu ya ilah yidhi subxaanahu watacala, samaawaatku waxay sigayaan way ku siganayaan yatafatarna inay dildilaacaan oy qarqarxaan minhu hadalka sababtiisa, watanshaqu lardu ardaduna waxay ku siganee in ay dilaacdo oo ay qaraxdo iyaduna, watakhiru ljibaalu buuruhuna way dhacayaan haddan dhicitaan ay dhacayaan. Maxay intaas ay u dhacaysaa oo buuruhu u qarqarxayaan oo dhulka u dildilaaca? Maxay intaas u dhacaysaa oo samaawaadku iyo cirarku u qarqarxayaan oo ardadu u dildilaace oo buuruhu u daadanayaan? Andacow inay magacaabeen, ay liandacow inay ugu yeereen liraxmaani Allah raxmaanka oo u tiiriyeen waladan canug. Wamaa yenbaqii mana u habboona umana fiicna kamana suurawdo liraxmaani Allah raxmaanka an yattakhida inuu samaysto waladan canug. Ilahay waa hal xab, waxna ma dhalin lamana dhalo. Ilahay marka wuxuu yidhi in kullu man cid walba ma ahaanin oo fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo walardi dhulalka ku sugan ilaa hadday ahaatana aati raxmaani Allah raxmaanka ayay u imaane cabdan iyadoo addoon ah. Laqad axsaahum ilaahayna waa oo koobay, wacaddahum waana tiriyey, caddan tiro ayuu tiriyey, wa kulluhum dhammaantoodna aatiihi waa u imaanaa Allah yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo fardan asagoo keligiisa. Allah subxaanahu watacaala meeshan wuxuu ku sheegay goodiis oo uu goodinayo khalaa'iqda dhan, wuxuuna sheegay Allah subxaanahu watacaala cid walba oo ama cir ku sugan ama dhul ku sugan maalinta qiyaamo iyadoo addoon inay ilaahay u imaanayso oo liidato xaqiran oo dulaysan oo jilicsan oo Allah subxaanahu watacaala awaamirtiisa 100% qaadanaysa. Cid ka baxsay Allah subxaanahu watacaala inaysan jirinoo dadka dhan inay ilahay u tira kooban yihiin ilahay sheegay. Cid walbana maalinta qiyaama iyadoon ciidan wadan oon boqor ahayn oon istaaf wadan ayay ilahay hor istaagay subxaanahu watacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi in kullu man cid walba ma ahaanin fi samaawaati oo samaawaadka ku sugan iyo walardi dhulalka ku suganuna ilaa hadday ahaatana aati raxmaani Allah raxmaanka ayay u imaanaya cabdan iyadoo addoon ah. Laqad axsaahum ilaahay waa uu koobay dadka, wacaddahum waana uu tiriyey, caddan tira ayuu tiriyo. Ilaahay khalaa'iqda dham waa u xisaaban yihiin waan u tirsan yihiin, axad ka daahi kara ama maalinta qiyaamo ka dhuuma karahina ma jiro. Adduunya aakhiraba meel ilahay looga dhuuma kara lama arko, laakiin maalinta qiyaamo waa lasoo wada hor istaaga Allah subxaanahu watacaala. Wa kulluhum dadka dhammaantoodna iyo khalqiga dhammaantiina aatiihi waa u imaanaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaama Allah ayuu u imaana fardan asagoo keligiisoo cid la socota aysan jirin. Ilahay marka wuxuu yidhi suuraddii gabagabadeedii ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan sayajcalu wuu u yeeli doonaa lahum ayaga arraxmaanu Allah raxmaankahay huddan jacayl. Gaaladii iyo xumaantoodii waa laga soo warramay. Muslimiintu maxay leeyihiin? Oo amaalmar ah. Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala mu'miniinta in jacayl la sii doono, jacaylkaasoo ah jacayl ilaahay ayaga uu jecel yahay, malaa'igtiisu ay jeceshahay, ayaga mu'miniinta way isjecel yihiin. Si qofka haddii ilaahay uu jeclaado subxaanahu watacaala, dadka samaawaadka degan ayuu amar wuxuu ku siinaa inay axadkaas jeclaadaan maadaama ilahay uu jeclaaday. Ayaguna dadka dhulka jooga Ayaguna arrintaas ayay is gaargaarsiinayaan. Dadka dhulka joogana waxaa loo gelinaya quluubtooda jacayl qofkaas ay jeclaadaan. Ilaahi subxaanahu watacaala marka dadka mu'miniinta wuxuu ku amaalmarinaa jacayl wax la yidhaahdo oo isaguna jecel yahay, malaa'igtu jeceshahay, iyo dadka samawaadka degan ayaguna ay isjecel yihiin oo dhulka qabuula loo dhiga. Ilahay marka wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, sayajcalu lahum wou u yeeli doonaa kuwaas arraxmaanu Allah raxmaankahay wuddan jacaylu u yeeli doonaa la jeclaado. Hadday gaala ay faniijiday, gaalo ay takoortay, dad aad u yar ay yihiin, dad aad u fara badan oo gaalahana ay naceen, Ilaahay subxaanahu watacaala quluubta dad kale ayuu jacayl u geli doonaa. Ilaahayna iyaga waa uu jecel yahay. Fa inamaa in kale maahana yasarnaahu waa aan fududaynay qur'aanka bilisaanika luqadaadan ku fududaynay, litubashira saad ugu bishaaraydo bihi qur'aanka almuttaqiina dadka muttaqiinta, wa tundira aadna ugu digto bihi qur'aanka qowman qolo aad ugu cabsiido luddan muranlowye ah oo doodayaal ah. Wakama ahlaknaa inteen halaagnaa ilah yidhi qablahum ayaga hortood oo min qarnin qarniyaal ah kuwaan. Hal tuxisu ma dareemaysaa minhum kuwaas xaggooda min axadin axad miyaad ka dareemaysa? Axad jooga miyaad ujeedaa? Aw tasmacu mase waxaad maqlaysaa lahum ayaga rigsan wax jug ah ama qajaf ah ama shanqar ah ma u maqashaa? Suuraddii waxaa lagu gebagabeeyey ka warramid Ilahay uu ka warramay subxaanahu watacaala qur'aankiisa iyo luqadda lagu soo dejiyey iyo waxyaabaha xikmadaha oo laga lahaa qur'aanka soo dejintiisa wax ka mid a. Kadibna waxaa lagu gebagabeeyey suuraddii goodis loo goodinayo gaaladii qur'aanka inkirsaneed, nabigana calayhi salaatu wasalaam beeninaysa. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: fa inamaa in kale mahana yasarnaahu qur'aanka waa fududaynay bilisaanika nabi Maxamedow luqadaadan ku fududaynay, luqad carbeed ah, afkaas carbeedan kusoo dejin, waana af carbeed, waana luqad luqadaha kale ka fudud kana qurux badan oo ka macaan. Maxaan qur'aanka luqadaada waadixa ugu soo dejinay? Litubashira bihi saad qur'aanka ugu bishaaraydo almuttaqiina dadka muttaqiinta ah oo adiga ku raacay oo iska ilaaliyey kana gaashaantay ciqaabta Ilahay waxay ku muda lahaayeen subxaanahu watacaala. Aad ugu bishaaraydo in Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada uu gargaarayo, jacaylka Ilaahay subxaanahu watacaala, raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala, iyo maalinta qiyaama jannada la gelinayo iyo badbaadada naarta laga badbaadinayo. Wa tundira dhanka kalena aad ugu digto bihi qur'aanka qowman qolo oo luddan doodayaal ah oo codkara ah oo muranba ka samaysa. Waa gaaladii Quraysheeda, niman aad aftaano u ahna u ahayeen, murankana ayaday ku ahaayeen. Waktiguna wuxuu ahaa waktiga muranka lagu faano, la yidhaha hebel iyo hebel yaa dood badan, hebel iyo hebel yaa gabay badan la yidhaha. Marka waxay ahaayeen qola wax walba ka murmaysa. Ilahay marka waa u goodiyey qoladaasoo wuxuu yidhi: wakam ahlaknaa laakiin inteen halaagnay qablahum ayaga hortood oo min qarnin qarniyaal ah. Meeqa qarni ayaga hortood halaagnay? Waa kuwa iska dooda oo iska murmaa. Aaw reer Caad, aaw reer Thamuud, aaw reer Saalix, aaw reer Fircoon, aaw wixii ayaga hortood umada jiri jiri. Hal tuxisu ma dareemaysaa minhum ayaga xaggooda kuwii hore min axadin qof ma ka dareemi? Qof ka joogtaa maad ujeedaa? Saas aan qof uga joogina ayagana maalin maalmaha ka mid a aan qof uga joogi doonin kuwaan dariiqa kuwii horey qaadi doonaa, sidii kuwii hore loo halaagaa loo halaagi doonaa. Aw tasmacu ma maqlaysaa, ama hal tasmacu ma maqlaysaa lahum kuwii hore ma u maqlaysaa rigzan wax qajaf ah iyo shanqar ah iyo jug. Rigsiga waxaa asalka la yidhahdaa waranka foodiisa markii dhulka lagu dhufto shanqarta yarta yeeraysa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: aw tasmacu hal tasmacu ma maqlaysaa lahum kuwii hore rigsan wax qajaf ah ama jug ah ma maqlaysaa iyo sanqaad ah iyo shanqar ah? Waa maya. Xaggee aadeen? Way baaba'een. Dariiqii kuwaas ay qaadeena kuwaanuna qaadi doonaan. Maxaa yeele kuwaas kuwan waa ka tiro badnaayeen, waana ka caqli badnaayeen, waana ka xoog badnaayeen. Haddana markii kuwan waxa ay ku jiraan oo xumaana ay iyaguna ay sameeyeen, waa la ciqaabo, waa la halaagay. Kuwaana waxaa sugaayay ciqaabtii kuwaas la ciqaabay wax lamida weeye. Qof walba waqtigii rabta ha joogtee oo gaaladii hore raadkoodii qaadana, wixii ciqaabahoo gaaladii hore la ciqaabay ayaa iyadana sugaysa. Adduunyada wixii la ciqaaboo kale la ciqaabaya. Haddii adduunyada la iska daayana, maalinta qiyaamaha dadku waxay noqonayaan dad isku ciqaabaho isla wada ahlu naar ah. Ilahay marka aan ka cabsanno, raadka dadka wan wanaagsan aan qaadno, dadka xunxun raadkoodana aan ka harno. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq. Suuraddiina halkaas inoogu dhamaa.